Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgal ay ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Maxamed.
Howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ciidanka guutada saddexaad ee qaybta 27aad waxay ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inuu yahay mid looga saarayo Al-Shabaab wadadaasi oo mararka qaar wadadaasi ka fuliya qaraxyo miino iyo weeraro ka dhan ah ciidamada dowladda. War ka soo baxay taliska qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si looga saaro deegaanada yar oo ay ku sugan yihiin iyo si looga hortago inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee wadadaasi adeegsada. Wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka go'ay inay maraan mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle kadib markii dhowr jeer wadadaasi lagu dilay xildhibaano, askar iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.